Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya toga Shidan iyo deegaanka Waqdariyaha ee gobolka Sanaag. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamadii ku sugnaa deegaanada Waqdariya iyo sidoo kale toga Shidan iyo Yube ay isaga baxeen, islamarkaana ay aadeen dhinaca deegaanka Carmala iyo toga lagu magacaabo Laashimo oo dagaalo beeleedyo ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo sababay khasaare kala duwan oo aad u xooggan oo soo kala gaaray labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay. Waxaan kula wadaagi doonaa deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube waqti xaadirkan cidda ku sugan ee gacanta ku hayso wararka sheegaya in ciidamadii ku sugnaa ee beesha Warsangeli isaga baxeen oo ay aadeen dhinaca toga Laashimo ee deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag. Guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa waanwaan iyo sidoo kale dhexdhexaadin laga dhex wado labadii maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay toga Laashimo ee deegaanka Carmala, halka ay marayso iyo sidoo kale guulaha laga gaaray wadahadaladii hordhaca ahaa ee labada beelood markaasi loo sameeyey. Soo dhawow muuqaalka, like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto, uguna soo duceey qaybta faallada ee commentiga in dadkaasi walaalaha ah ee isku dhammaynaya toga Laashimo ee deegaanka Carmala uu Ilaahayn dhexdooda nabad ka dhigo, waanwaanta iyo wadahadalka socdana markaasi lagu guuleysto. Hagaag, sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyaba gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xasarad iyo xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelaha halkaasi wada degay iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan oo dulaan ku ah inay la wareegaan guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada istiraatiijiga ah ee Yube, Waqdariye iyo sidoo kale Shidan oo ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca deegaanka. Kadib dagaal qaatay 2 maalmood oo ka dhacay toga Laashimo ee deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamadii ku sugnaa deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube gebi ahaanba ay isaga baxeen, islamarkaana ay aadeen dhinaca togii dagaalka uu ka dhacay ee Laashimo ee deegaanka Carmale ee gobolka Sanaaga. Wararkaas oo baaritaano iyo sidoo kale dabagal dheer aynu ku sameynay si aynu u xaqiijino ayaa gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo been abuur ah oo sal iyo raad markaasi aan lahayn, islamarkaana xiriiro qaar oo aynu la sameynay saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqdariya oo Kaalmooy Media markaasi u warramay waxay sheegeen in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana uu faafinayo maamulka Somaliland oo doonayo inuu marin habaabiyo bulshada, islamarkaana si fudud uu deegaanadaasi kula wareego. Saraakiisha oo diidayna markaasi codkooda isticmaalno aan adeegsano waxay gebi ahaanba sheegeen in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii horey ugu sugnaa ee difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli, sidoo kalena ay jiraan ciidamo kooban iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo loo diray dhinaca toga Laashimo ee deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaal beeleedyo laba maleeshiya beeleed halkaasi ay isku laayeen, islamarkaana khasaarihii ugu badnaa ay isku geysteen. Waxay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka difaaca inay jiraan ciidan kooban iyo saraakiil hogaaminaysa iyo odayaal dhaqan oo toga markaasi lagu magacaabo Laashimo u baxay si labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay wadahadal iyo waanwaan markaasi looga dhex bilaabo. Guud ahaan waxaa hadda markaasi degan xaaladda deegaanada wararka been abuurta ah ay ka faafinayaan dhinaca maamulka Somaliland ee lagu magacaabo toga Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube. Waxaana deegaanadaasi waqti xaadirkan gacanta ku haya, sida xiriira inuu sameynay aynu ku xaqiijinay, ciidanka difaaca deegaanka, iyagoo si buuxda ammaanka markaasi u sugaya. Waxayna tilmaameen xiriiro dadka deegaanka aynu la sameynay aysan jirin wax ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayeen oo halkaasi ka dhowtaa, beddelkeedana ciidamada difaaca deegaanka iyagu markaasi ay fariisimo cusub ka samaysteen meelo markaasi aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Guud ahaan gobolka Sanaag ayaa u muuqda waqti xaadirkan in xaaladiisa ay degan tahay marka laga reebo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya dhinaca maamulka waqooyi bari Soomaaliya, Puntland, Somaliland iyo sidoo kale ciidanka difaaca deegaanka, iyo xiisad markaasi hadda xalinteeda lagu jiro oo ka taagnayd toga Laashimo ee deegaanka Carmale ee gobolka Sanaaga. Guud ahaan wixii kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka soconaya iyo xiisadda markaasi deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo toga Laashimo ee deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag oo maalmo ka hor ay ka dhaceen markaasi dagaalo ba'an oo 2 maalmood qaatay oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo wada jeeda beesha Warsangeli oo halkaasi si ba'an markaasi isugu laayay. Dagaal qaatay 2 maalmood oo u dhexeeyay laba maleeshiya oo kasoo wada jeeda beesha Warsangeli ayaa waxa uu ka dhacay toga lagu magacaabo Laashimo ee deegaanka Carmale hoos yimaada ee gobolka Sanaag. Waxaana dagaalkaasi ilaa hadda inta la xaqiijiyo ku geeriyootay ilaa iyo 35 ruux, halka dhaawacana uu kor u dhaafayo 25 qofood oo dhaawaca oo isugu jira maleeshiyaadka dhinacyadii dagaalamayay iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku sugnaa. Toga Laashimo oo ah markaasi tog ay dadka halkaasi ku dagaalamaya dagaalkooda uu ka bilowday dhul daaqsimeed iyo sidoo kale warabiyoodyo.
Ayaa waqti xaadirkan waxaa ku sugan odayaal dhaqan, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, iyagoo markaasi doonaya inay xalkama dambeysa ka gaaraan xiisadda iyo dagaalka halkaasi ka taagan. Waxaana markaasi socda dadaallo aad u xoogan oo odayaashii dhaqankii iyo waxgaradkii simadii halkaasi ku baxay ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan xiisadda ay kusoo gabagabeeyaan. Waxaa markaasi hadda meel wanaagsan maraya, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, dadaalada markaasi ay wadaan ciidanka saraakiisha hogaaminaysa ee ka baxay deegaanada Shidan iyo Waqadariya ee u baxay xalinta colaadda halkaasi ka jirta, isimada iyo odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta halkaasi gaaray, iyadoo sidoo kale ay qayb ka yihiin dadka waawaanta wada, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beesha Warsangeli. Marka laga soo tago dadka halkaasi gaaray ee xalinta khilaafka iyo sidoo kale colaadda halkaasi ka taagneyd ee dadka shacabka ee walaalaha ah ku dhex martay, islamarkaana dhibaatada badan ay isugu geysteen, waxaa jira dad kale oo kasoo jeeda beesha Warsangeli oo ku sugan dunida daafaheeda oo iyagana markaasi fariimo nabadeed iyo baaq markaasi usoo dirayay. Waxaana ka mid ah jaliyadda beesha Warsangeli ee ku sugan gudaha dalka Mareykanka oo iyaguna markaasi usoo diray baaq nabadeed oo ku aadan in si deg deg ah oo shuruud la'aan dagaalka loo joojiyo, islamarkaana xal nabadeed laga gaaro dhammaan dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay. Marka la fiiriyo gobolka Sanaag oo inta badan beesha Warsangeli ay degto, islamarkaana dagaalo dhowr ah ay dhex mareen maleeshiyaad kasoo wada jeeda beeshaasi, dagaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhacay waxaa laga diiwaan geliyey khasaarihii ugu badnaa ee laba maleeshiya beeleed oo kasoo wada jeeda hal beel ku dhex mara deegaan ay wada degan yihiin inuu markaasi noqday. Tirada dhimashada oo ahayd markaasi ilaa iyo 35 qof inta hadda markaasi la qiyaasayo waxay noqotay tii ugu badnayd ee gobolka Sanaag laba maleeshiya oo ku dagaalamay ku dhex marta. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa keliya mid 2 maalmood socday, islamarkaana khasaarihii ugu badnaa ee dhimasho iyo dhaawacba markaasi sababay. Xaaladda guud ee gobolka Sanaag ayaa u muuqatay in hadda ay degan tahay. Dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanka, isimada, bulshada qeybaheeda kala duwan ee dhalinyarada, haweenka, saraakiisha ciidan ee beesha Warsangeli kasoo jeeda ee ka baxay deegaanka Shidan, dhammaan waxay u muuqdaan kuwo markaasi meel wanaagsan maraya. Sida xogaha ay nagu soo gaarayaanna, waxaa suuragal ah in saacadaha ama markaasi maalmaha soo aadan la gaaro heshiis nabadeed oo dhammaystiran oo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ay ku kala saxiixanayaan, isla markaana heshiiskaasi waxaa la tilmaamayaa inuu noqon doono mid gebi ahaanba soo afjiro colaadii iyo xiisadii muddada dheer halkaasi ka taagnayd ee sababtay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay dhex martay. Dad badan ayaa waxaa markaasi dagaalka halkaasi ka dhacay ee labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya u dhexeeya ay ku eedeynayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dadka qaar oo markaasi ku sugan gobolka Sanaag oo la hadlay Kaalmooy Media islamarkaana diiday in codkooda la adeegsado waxay noo sheegeen xogo sheegaya in labada maleeshiya beeleed iyo guud ahaanba beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag laga dhex wado isku dir iyo sidoo kale iska horkeenid, taasoo dadaal xoogan ay ku bixinayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro si ay uga faa'iidaystaan kala qaybsanaanta iyo isku dhaca beelaha markaasi walaalaha ah ee kasoo wada jeeda beesha Warsangeli. Labada hogaamiye iyo maamuladooda ayaana la tilmaamayaa in qorshahooda ugu weyn uu yahay inay sii maamulaan deegaanadaasi oo gebi ahaanba ay ka hortagaan midnimo, isku duubni iyo sidoo kale wadajir iyo walaaltinimo beesha Warsangeli dhexdeeda si dhammaystiran markaasi uga dhalata ama markaasi uga abuuranta, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay in guud ahaan beesha Warsangeli dhexdeeda ay ka taagan tahay markaasi isku soo dhowaanshiyo aad u xoogan iyo midnimo, maadaama dagaaladii ka dhacay deegaanada Shidan, Waqadariye iyo sidoo kale iyo ciidanka difaaca deegaanka beesha Warsangeli ay kula galeen maamulka Somaliland laga arkayay ee fafaalo muujinaya in beesha Warsangeli dhexdeeda midnimo aad u xoogan ay markaasi kasoo abuurmayso ama markaasi ay kasoo ifayso, iyadoo dhinaca kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli lagu eedeynayo in maamulada Puntland iyo Somaliland uu la shaqeynayo oo uusan ka shaqeynin intaa beddelkeeda midnimada beesha Warsangeli. Ilaa haddana Suldaan Siciid ayaan wax war ah markaasi kasoo saarin dagaalka dadka badan ay ku dhinteen ee Toga Laashimo ee deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag ka dhacay, isagoo gebi ahaanba markaasi isaga gaabsaday. Tallaabadan ayaana dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan bulshada beesha Warsangeli, si weyn markaasi shaki ugu sii abuurtay oo suldaanka laftirkiisa markaasi shaki geliyey inuu qayb ka yahay colaadda halkaasi ka jirtay iska horkeenka bulshada gobolka Sanaag, xilli maalmo ka hor degmada Badhan ee gobolka Sanaag Suldaan Siciid uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi socdaal ku tagay. Bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, ayaa dhankooda eedeymo aad u xoogan waxay u jeedinayaan Suldaan Siciid oo ay ku tuhunsan yihiin inuu qayb ka yahay ama uu yahayba shakhsiga loo adeegsanayo kala qaybinta iyo iska horkeynka.
Bulshada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli. Wixii kasoo kordha xiisadii dhaqdhaqaaqyada gobolka Sanaag wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto. Maxaa ka jira in markaasi iska horkeenka bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, ay ka shaqaynayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, oo isagu markaasi lagu tuhunsan yahay inuu yahay shakhsiga loo adeegsanayo iska horkeenka bulshadaas? Ma xaqiiqaba mise waa warar markaasi been abuur ah oo aan sali raad toona lahayn in shakhsiyaadkaasi ay yihiin cidda iska horkeenaysa bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli? Ugu soo ducey qaybta faallada ee commentiga inay guulaystaan wadahadallada laga dhex wado beelaha walaalaha ee ku dagaalamay Toga Laashimo ee deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag, colaadda halkaasi ka taaganna uu nabad ugu bedelo.